Maanta oo Salaasa ah, bishuna tahay 30, 2025, waxaynu ka furaynaa magaalada Berbera shirka shirweynaha dowladaha hoose ee maalinta masiibooyinka. 4 sano ka hor mise 5 sano ka hor Hargeysanu ka launch garayna ama ka furnay shirkan Berbera, hotelka Mansur Holka Shuha, 2021-kii December ayaa ugu horreeyey shirkii ugu horreeyey maalinta masiibooyinka heer degmo ku qabano haddii urur ahaan iyo VNG na nagala shaqeynaysay. Marka maanta 4 sano kadib inaynu sii joogtayno oo shirarkii aynu wadno runtii waa wax qiimo leh. Shirarka inta badan waxaynu dhowr wax baynu kusoo qaadanaa. Kow, waxaanu isla eegnaa mashruucan aanu gacanta ku haynay la yidhaha Danwadaag ee ahayd anagii hayadda VNG, waxyaabihii qabsoomay 12-ka biloodoo sanadka ku jira, caqabadihii lala kulmay iyo qorshayaasha xiga haddii Ilaahay bedigiisa leeyahay 2026-ka. Marka shirarkan waxaa kaalinta koowaad ama doorka ugu muhiimsan leh dowladaha hoose oo ku guuleystay intii mashruucan gaarka ula shaqeynaya shanta degmo ahayd inay sameeyaan waaxyo ama xafiisyo u gaar ah maalinta masiibooyinka. Waxaa kaloo kaalin iyaguna aada u muhiima leh hay-adda maalinta masiibooyinka qaranka ee NADFOR oo guddoomiyahoodii nagala joogo, oo kaalin aada u weyn leh maadaama ay adeegan iyagu daadejiyeen, dowladaha hoose u daadejiyeen, ay ku xidheen in dowladaha hoose adeegan ay qabtaan wixii la taxaluuqa heer deegaan. Waxaa iyaguna kaalin aada u muhiima leh wasaaradaha, oo maanta wasaaradda dowladaha hoose ay noo iman lahayn, runtii wasiirku xanuunsaday, iyo wasaaradaha kale iyaguna sida gaarka ay noola shaqeeya, ama ha noqoto wasaaradda isbedelka, wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada iyo wasaaradaha kale ee dowladaha hoose la shaqeeya. Waxaa iyaduna runtii mahadcelin aada u ballaaran leh hay-adda VNG iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherlands oo mashruucan naga maalgeliya, runtii technical ahaan iyo finance ahaan nagala shaqeeyo, Cabdiraxmaan wakiilka nagala joogo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kulamo dhowran ayaanu, sessiono dhowran yeelan doonaa haddii Ilaahay sessionka koowaad oo khabiirka Mustafa uu idiin soo jeedin doono bal 12-kii bilood ayna soo dhaafay shaqooyinkii la qabsoomay, waxyaabihii runtii hirgalay. Maanta kale waxaynu joognaa Berbera. Waxaanu ognahay oo runtii aan ka dharagsannahay khataraha magaalada Berbera ka dhacoon waynu naqaanaa. Annagoo runtii dowladda hoose Berbera ay nagala shaqaysay, waxaan ka diyaarnay bugaag aan siin doono khatar walba oo ka jirta maanta Berbera. Waan ognahay Burco, waan ognahay Hargeysa, waan ognahay Gabiley, waan ognahay Boorama, waan ognahay, oo iyagoo documentary ayaanu haynaa. Marka waxaa inoogu filanba inaynu maanta keliya isbaraarujino khataraha magaalada aynu joogno ka jira inaynu ognahay. Khabiirka idinla wadaagi doonaa waxyaabihii qabsoomay, shaqooyinkii runtii istaraatiijiyooyinkii la sameeyey, maadaama mashruucu ahaa capacity building. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa ladiin soo bandhigaya waxa weeyaan degmooyinka kale ee shirka kasoo qayb galay inay aqoon ka kororsadaan, wacyi iyo aqoonba runtii ay ka kororsadaan, hadhowna mustaqbalkana in iyaguna ay waaxaha maalinta masiibooyinka ay ka sameeyaan degmooyinka kale. Waxay noogu xigi doonaa hay'adda NADFOR oo iyadu qaranka u qaabilsan maalinta masiibooyinka, inoo soo jeedin doontaa strategic prioritieskooda qaran ahaan, maxaynu qaabkaynu u maamulnaa maalinta masiibooyinka. Marka qaranka guud bay iyagu ka mas-uul yihiin, iyagaa markaa directiveskii siyaasadaha qeexaya doorka dowladaha hoose ay yeelanayaan. Waxay noogu xigi doonta su-aale aynu isweydiino bal halkee looga gudbayaa ma way forwardka caqabadaha runtiina haysan doona. Shirku hal maalin buu inoo socon doonaa, waa maanta uun haddii Ilaahayda ilaa 1-dii barka duhurnimo runtii inoo dhammaan doonaa.
VNG ahaan annaga farxad weyn bay noo tahay in sanadkii shanaad oo xidhiidh ah aynu halkan iskugu imanayno ama aynu conferencekan noociisa iskugu imanayno oo aynu kaga hadlayno khataraha iyo maareyntooda heer degmo. Waan ku faraxsannahay in sanadkii koobaad oo ahaa sanadkii 2021 December 31-keedii halkan aynu kaga dhawaaqnay samaynta ama unkidda waaxaha ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka. Way ku mahadsan yihiin maayarka degmada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayar Mooge, oo noqday degmadii ugu horreysay Soomaaliba samaysata waax u gaar ah, oo agaasime Calina loo magacaabay, nin aada u firfircoon oo hawshan inteedii kasoo baxay iyo in ka badanba. Degmooyinka kale een wada shaqaynta dhow lahayn sida Burco, Berbera, Boorama, Gabiley, iyaguna intoodii way kasoo baxeen, waaxahooga waa dhammaystiran yihiin, wada shaqayn dhowna waa wada leeyihiin oo wada shaqeeyaan, oo iminka wiigii hore kale waxay kala baranayeen sida ay magaranaysaa wada shaqaynta u sameyn lahaayeen ama sida u shaqeeyaan waaxaha kala duwan.
Waxaan maanta u joognaa uun in aynu isla eegno commitment ahaan maayaradii oo jooga, sidee baynu uga faa'iideyn karnaa as a leadership in aynu degmooyinkii ku aynu ku unka ama aynu ku samaynay DRM unityadu ay had usii howlgeli lahaayeen ama shaqadooda usii fulin lahaayeen si waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarkaba. Marka maanta waa maalin weyn baynu noqon doontaa insha Allah. Waana waxaan ku faraxsanahay mar labaad in as a VNG ama VNG ama ururka dowladaha hoose Netherland inaanu sii taageerno, siina libilaabi doono taageeradaanu u fidinayno dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan. Shirkanna wuxuu daba socdaa shirar badan oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dowladaha hoose, ama ha noqoto xagga dhaqaale abuurka, ha noqoto xagga la dagaalanka khataraha. Dowladaha hoosena sidooda waxay ku jiraan, maadaama waddankan yahay waddan dhismaya, waxay ku jiraan dhismo joogto ah. Maalinba meelbaa ayaa la gaadhayaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay oon jeclahay inaan dhammaano Algasal oo waqti badan gelisay sidii ay u dhisi lahayd aqoonta dowladaha hoose. Mar kastoo aqoonta iyo adeeg bixiyaha shaqadiisu wanaagsanaato, aqoontiisu kor u kacdo, waa mar kastoo adeeg fiican u gaadhsiiyey qofkii muwaadinka ahaa. Arrintana si gaara waxay taabanaysaa waa meelahaynu ugu liidana Somaliland haddaynu nahay. Risk profile saa uu sheegay Khaalid, waxaa la diiwaangeliyey meelihii khataruhu yaaleen oo dhan. Dee waddankeena khatarihiisu aad bay u badan yihiin. Weliba mashaakilaadka u weyni waa leydhka, waa xadhkaha aad aragteena meel walba daadsan. Waxaan jeclahay in insha Allahu shirkan markuu dhammaado ay ka soo baxaan go'aamo ay tahay in degmo waloo Somaliland inay fuliso, hawshaana ay qaadato liidhka wasaaradda dowladaha hoose oo shirkadaha leydhka xeerkii xakameyn lahaa baylo loo sameeyo, halkay biraha dhigayaan, biraha nooca isticmaalayaan, dhumucdooda, inta hoos loo aasayo, xadhigga halka la marinayo, wadooyinka sida intaan qorshe waa inay ku yeeshaan intaanaan wadooyinka dhigin, halkay marinayaan, kaybaladooda ka gudbinayaan, oo mashaakilaadka u weynaa naga haysta. Marka insha Allah waxaan jeclahay halkan inay nooga soo baxaan wax dalkeena anfaca. Aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantihiin.
Runtii shirkani waa shir muhiima inaynu maanta aada uga sheekaysanno oo aynu halkan isugu nimaadno in DRM-ku iyadoo muddo iminka annagu ku dhow ilaa 4 bilood ay waaxdeedu aanu aasaasan tahay, degmooyinka Hargeysa iyo Berberana runtii waan uga mahad celinaynaa. Waana cashir laga baranayo in degmo walba wixii ay waaxdaasi halkay gaadhsiisay iyo waxay la qabatay, runtii iyadoo waax muhiima tahay. Gaar ahaan dalkeennu waa dal horumaraya oo dhismaya oo maalinba waxay nagu soo imanaya xaalad cusub oo waxaynu gelaynaa marxalad cusub oo dhibaatadeeda iyo culayskeeda iyo kantaroolkeeda leh. Waxbaynu ka baranaynaa, waxaynu ka baranaynaa baynu hadhow toole nolosheenna dambe iyo horumarkeena dambe aynu ku salaynaynaa sidii aynu uga gudbi lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waan uga mahad celinayaa Khaalid iyo tiimkiisaba Algasalba inay iyaguna report gareeyeen degmo walba iyo culaysyadeeda gaarka u ah. Annagoo ka dowlad hoose ahaan degmada Boorama culaysyo badan oo iminka iska bini aadan baynu nahay oo carab iyo labadiisa daan baanan isdiidin iyaa isdiidee, culaysyo yaryaroo iska jiray. In fact iyadoo inaga dhammaatay maalmihii u dambeysay, haddana culaysyadu khatar walba waxbaa laga baranaya. Marka khatarihiina soo wajahay markaanu darisnay waxbaanu ka barannay, sidii ay ku roonayd ee ku degaysay baanu tallaabadeedii qaadnay. Insha Allahu tacaala idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo soo ducaysaan oo halkaa ay nagaga ekaato. Sidaa uu Cabdishakuur sheegay, degmada Boorama waa degmo runtii aada iyo aad Degmo dalxiiseeda, degmo waddanka iyo qaranka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba wax badan tartay oo wax badan kusoo kordhisay, hadday xagga jaamacadaha noqoto iyo hadday noqoto xagga horumarka iskaa wax u qabsashada ummadaha. Runtii culaysyaduna way iska dhacayaan oo noloshu iyadoo dee waxaynu aragnaa caasimadaha waaweyn ee adduunka inay dee isbedelayaan oo culaysyadaasi kusoo dhacayaan, ama siyaasi ha noqdaan ama wax dad sameeyey ha noqdaan ama wax mataqaanaa natural disaster risk management ba ha noqdaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya shirkan kasoo qayb galno tiim ahaan iyo dhammaanteenba. Khayr iyo wanaag badan baan idiin rajaynayaa. Shirkan waxaan ka rajaynaya kasoo baxaan waxyaabaha ugu waaweynee ah. Iminka dee shirkada waxay noo soo kordhaya warshado oo culays fara badan baa ayaa inagu iman doona, inaynu degmooyin ahaan iyo dal ahaanba isu sii diyaarino sidaynu khataraha iyo dhibaatooyinka ay yeelan doonaan horumarkaa dalku gaadhayo inaynu control lahayn, insha Allahu tacaala.
Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaa annaga farxad weyn oo ah inay maanta uu shirkani ka qabsoomo degmadii Berbera. Ururka dowladaha hoose ee Algasal iyo hay-adda Fenji oo iskaashanaya, guddoomiyihii, maayarkii maayarada, maayarka maayarada dadkun baa yidhaahdee inagu inoo yahay maayarka maayarada. Marka guddoomiyihii ururka, aada iyo aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inayn maanta halkan aynu ku galno seminaarkan, kaasoo rajeynaya insha Allahu inaynu wax weyn ka kororsan doono, kaasoo aynu mas-uuliyaddii aynu ummadda u haynay qeyb ka mida uu tilmaamayo, kana qaadanayno waayo aragnimo loona baahan yahay markaynu halkan laynagu siiyo inaynu ficil ahaan u bedelno oo aynu shaqo ahaan u bedelno. Markaa dhammaan maayarada halkan martida maanta ku ah gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo maayar ku-xigeenada iyo madaxyada agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharaftaba, waxaad leeyahay kusoo dhawaada. Magaaladan waa magaalo runtii aada u kooban, laakiin nolol ahaan ka duwan magaalooyinka aad joogtaan. Habnololeedka magaalooyinkiina iyo magaaladan way aada bay u kala duwan yihiin. Waa magaalo dekedeed, waa magaalo ay bulshooyin kala duwan ay ku nool yihiin, waa magaaladii qarankeena wadnaha u ahayd, wadnaha dhaqdhaqaaqa dooniiska taago qofku dhimanayaa. Waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo dekedeed, waa magaalo uu ku socdo koriin, halka magaalooyinka qaar soo taageen sida caasimadoo kale ay gaadhay xaddigeedii, capacity-geedu ka bateen, bulshadu ay ka badatay iyada, laakiin maanta waa magaalo koraysa oo waqti kastoo aad timaadaan waxaa ku soo kordhaya warshadaha, waxaa kaloo soo kordhaya, maxaan ku dhahdaa, aada ugu soo badanaya dalxiiska. Runtii waxaa runtii aan jecelahay inaan fariin la wadaago walaalaheena Borame. Magaalada dee waan ka wada warhaynaa, waa magaalo runtii xadaaradeed, waa magaalo aqooneed, waa magaalo cilmi, waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo dalxiis, waa magaalo aynaan sharxi karayn. Dhagax tuurka iyo shiishiidkaasi waxaan ka dareemaynaa magaaladeeda. Wax allaale wixii shacab tegi jiray Boorame ee u dalxiis tegi jiray waxay joogaan Berbera. Marka waxa ugu liitaa waa intaa bulshadii tegeysay ee hodheelada camiraysay, ee jaamacadaha tegeysay, ee magaalada sidaa u kobacday, sidaa inoogu weyne caasimaddii labaad ee dalka higsanaysay, inaynu maanta aynu waraf ku dhex aragnaa malaha wax aada u hooseeyaan leeyahay. Waxaan ka dareemaynaa magaaladan Berbera inaanu meel la seexda aanay jirin, hodheeladuna ay buuxaan. Marka waxaan anigu aada u ammaanayaa oo aada ugu ammaanayaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo maxaan ku dahaa dhaqanka, salaadiinta, Inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel ee habeen iyo maalin u heelan inay magaaladaasi ay noqoto magaaladeedii hore sii ahaato, sii wanaagsanaato, iminkana meel fiican maraysa runtii. Waxaan leeyahay sumcadda ayaa ah ta lagu horumaro. Borama wuxuu ku horumaray waa sumcad. Wuxuu ku maanta waa magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan leh. Marka waxaan leeyahaa, aan soo jeedinaya walaalahay, anigoo runtii aada ugu ammaanaya, cabsina aanu inaga haynin, warwarna aanu inaga haynin. Waxa intaasa waxay noogu filan shacbigii soo hiloobayay, dibad ka imanayay, ee guda ka tegayey, ee magaalooyinka kale u talxiis tegayey. Dee albaabadii furnaaha loo sii furaan leeyahay, oo shacbigan doonaya inay magaaladoodii jaamacadihii noo furnaadaan, ubadkeena waxay noo bartaan, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli sal baara caleh. Dalxiiskii waa waqtigii dalxiiska, waa waqtigii Boorame loo daawasho tegi jiray, halkaa kan loo soo dabaal tago. Marka waxaan aan soo jeedinaya, aan leeyahay walaalayaal, waxaa inoo wanaagsan oo qarankeenna iyo dadkeennaba wanaagsan inaynu sidii aad gundhiga ugu haydeen, udub dhexaadka ugu haydeen Somaliland, inaad dhexaad u ahaataan.